Aad baan salaamayaa saaxiibada meel waliba aad joogtaan. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeysay, gaar ahaan Xabiibul Malaayiin oo in ka badan 200 oo milyan farta laga saaray xilli la yiri doorashada ee waa inaad isku diyaarisaa. Haddaba yaa siiyey lacagtaasi ee aadka u farada badan ee 200 milyan? Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegeynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo canaan kulul kula duldhacay madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii doorashooyinka dalka si afduub ah uu maamulayo dowladda iminkan uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kaleeto diyaargarowgii ugu dambeysay Xabiibul Malaayiin iyo shacabkii ugu badnaa oo ballanqaad cajiiba u sameeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aynu eegeynaa saaxiibada. Waxaan idinka codsanayaa in marka hore YouTube-ka Rush TV subscribe noo saartaan, sidoo kaletana laagtan ugu saacidaa saaxiibada. Waxaa tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Haddaynu eegno, wararku waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay ee dabcan beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda Qatar iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ay shaaca ka qaadeen in taageero weyn ay u muujin doonaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kaleeto wararku waxay sheegayaan in dabcan quwadaha dunida ugu awooda badan ay taageero weyn u muujin doonaan. In ka badan 200 oo milyan ayaa lagu qarash gareyn doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxa uu shaaca ka qaaday intii uu joogay doorashadii ama muddadii muddaxileedkii 2017-kii ilaa iyo 2022-kii uu xataa hal guri uu ka dhisan waayey. Wuxuu yidhi: muddo 4 sano ayaan joogay Soomaaliya, waxaan dhisay ciidamada, waxaan qurxiyey amniga, waxaan dhisay laamiga, iyo sidoo kaleeto waxaan ka dhigay ciidamada qaranka Soomaaliyeed in mushaar ay qaataan, sidoo kale in la diiwaangeliyo. Wuxuu shaaca ka qaaday in magaalada caasimadda Muqdisho uusan xataa rubac ku lahayn, iska daaya boose, iyo sidoo kaleeto inuu ku lahaado guryo, halka madaxweynayaasha qaarkoodna ay ku leeyihiin magaalada caasimadda Muqdisho in ka badan 50 guri iyo sidoo kale in ka badan 100 guri ay ku leeyihiin. Waxaad arkaysaa wiil shalay loo soo magacaabay agaasime waaxeed in markaasi dabcan dabaqyo ka dhisanayo, laakiin waxaa la isweydiinayaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa xaqdiga iyo sidoo kaleeto dhabta ama waxyaabaha muhiimka ah ee la sheego in mudan ama la sheego ay mudan tahay. Waxaa weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu joogay dabcan Soomaaliya uu madaxweyne u ahaa 2017-kii ilaa iyo 2022-kii hal guri iyo sidoo kaleeto lacag muusan iska daa guryo in markaas uu dhistay kun shilin xataa muusan markaasi ka qaadan. Waxaa la aaminsan yahay oo ay adduunka isku raaceen inuu ahaa madaxweynihii ugu wanaagsanaa taariikhda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weliba sidoo kaleeto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu shaaca ka qaaday in dabcan uu Ilaahay uu ka magangalayo hanti Soomaaliyeed inuu dhaco, iska daaya inuu qaato. Sidoo kaleeto waxaynu ognahay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose in markaasi dabcan hadda ka hor lacag shacabka Soomaaliyeed ay iskugu dardareen, kadibna lagu dhisay guri, ilaa haddana gurigaasi ayuuna dabcan mustaqbalka warejeynayaa markii uu retire noqdo inuu dego. Laakiin warka farxadda leh waxa weeyaan in ka badan 200 oo milyan ayaa la qorsheynayaa in toddobaadka soo aadan akoonkiisi lagu shubi doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana dowladaha Carabeed sida Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo beesha caalamku ay isku raaceen in ay adag tahay in la dhiso Xasan Sheekh Maxamuud oo iminkanba doorashooyin khiyaanaha ee dabcan ka fulinaya maamulada sida maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kale maamulka Galmudug, Hirshabeelle iyo maamulka Waqooyi Bari, inkastoo uusan awood u lahayn in maamulka Jubbaland iyo sidoo kaleeto maamulka Puntland uu doorasho ka qabto. Weliba waxaa leeyahay taageerayaal badan, shacab badan ayaana rajeynayaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo laabto. Laakiin fariin dheer oo ku qoran luuqadda af Ingiriiska ayaa waxa uu ku sheegay in 100% uu kalsooni buuxa oo ku qabo in mar kale ay soo laaban uu soo laaban doono. Sidoo kaleetana Maxamed Cabdulaahi Farmaajona shacabka Soomaaliyeed kalsooni buuxda markaasi uu ku qabo. Haddaba fariinta uu diray beesha caalamka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay u qorneed: waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, in ka badan 30 sano ayaan usoo shaqaynayay dowladda Soomaaliya. Markii ugu horeysay oo aan ra'iisul wasaare noqdo waddanka Shabaab ayaa gacanta ku hayay inta ugu badanna waynu ku guuleysanay inaynu magaalada caasimadda Muqdisho 2010-kii ilaa iyo 11-kii ilaa 12-kii aynu ka sifeyno. Waxaan musharax noqday 2012-kii, laakiin doorashadaasi waxaa igaga guuleystay, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu shaaca ka qaaday inuusan hilmaami doonin 2017-kii bishii Febraayo.
Wuxuu leeyahay sanadkaasi waxay ii ahayd mid ka mid ah sanadadii ugu quruxda badnaa noloshayda. Mar walbana waan xasuusnaan doonaa sababtay tahay markii aan noqday markii ugu horreysay taariikhda madaxweynihii Soomaaliya 2017-kii. Wuxuu shaaca ka qaaday in social mediaha uu ku arkay sawiro iyo sidoo kaleeto muuqaalo muujinaya farxad, reenreen iyo sidoo kaleeto shacabka Soomaaliyeed inay ku qanacsan yihiin kuna faraxsan yihiin madaxweynaha iminkan curtay. Wuxuu shaaca ka qaaday in run ahaantii riyadiisii ay ahayd mar un inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin wuxuu shaaca ka qaaday in dowladda ee dabcan xilligaasi ay wax badan u baahneed. Wuxuu shaaca ka qaaday in magaalada caasimadda Muqdisho amnigeeda ay aad iyo aad u adag tahay. Waxaa magaalada caasimadda Muqdisho gaar ahaan 2017-kii ee dabcan gaar ahaan Oktoobar, bishii Oktoobar, mid ka mid ah magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxyadii ugu waaweynaa. Laba qarax ayaana ka dhacay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweyne ka ahaa. Sidoo kale Farmaajo waxa uu shaaca ka qaaday in niyad jab iyo sidoo kaleeto dabcan xanuun uu ka qaaday qaraxii Zobe ee magaalada caasimadda Muqdisho 2017-kii. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay adag tahay dowlad dhis, in haddii kow dowlad la dhiso, laakiin sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in uu diyaariyey ciidamadii ugu badnaa xilli guutooyinkii ugu waaweynaa sida guutada ee dabcan 14-ka Oktoobar iyo sidoo kale guutooyin uu gacantiisa ku asaasay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu joogay Soomaaliya, gaar ahaan 2017-kii iyo 2022-kii. Wuxuu si degdeg ah usoo magacaabay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre 2017-kii, isagoona ra'iisul wasaaraha Soomaaliya lagu amray in golihiisa wasiirada uu si degdeg ah ugu magacaabo, sidoo kaleetana loona baahan yahay shaqooyin badan inay qabtaan. Sidoo kaleeto ra'iisul wasaaraha xilligaasi Xasan Cali Khayre ayaana booqday dhowr meel oo magaalooyinka ugu waaweyn Soomaaliya sida magaalada Jowhar, magaalada Beledweyne, magaalada dabcan Baydhaba, sidoo kaleeto gobolada Galgaduud ilaa iyo dabcan Mudug buu u booqday, Kismaayona sidoo kale uu aaday, halka Boosaaso ilaa iyo dabcan Garowe uu booqday xilligaasi Xasan Cali Khayre. Shaqooyinkii ugu badnaa uu qabtay Xasan Cali Khayre waxaa ka mid ah inuu diiwaangeliyey ama lagu amray Farmaajo uu ku amray in ciidamada iyo sidoo kale shabaabka la kala saaro, oo xilligaasi qof walba oo qori watay shacabka Soomaaliyeed way ka cabsan jireen. Dhaca taleefanada ayaa badnaa, kufsiga ayaa badnaa, barmageedada ayaa badnaa, laakiin waxaasoo idil waxaa soo gabagabeeyey xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo wuxuu ku wareejiyey waddan dhammaystiran oo ciidan leh, oo diyaarado leh, oo gawaari leh xilligii 2022-kii Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud 2026-ka oo iminka la marayo shacabkii ugu badnaa ayuu magaalada caasimadda Muqdisho ka barakiciyey. In ka badan 4 milyan ayaa ku nool caasimadda Muqdisho, laakiin 2 milyan ka mid ah barakac ay ku jiraan, oo waxaad arkaysaa in markaasi guryahoodii laga qixiyey, sidoo kaleetana guryahoodii la boobay. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu wacad ku maray in uu badbaadin doono shacabka Soomaaliyeed, isagoona shaaca ka qaaday in dulqaadka ay yareeyaan. Haddaba waxaan kusoo gabagabeynayaa qormadan: madaxweynaha keliya dhaarta u dhiman tahay waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba qaybta commentiga saaxiibada, yaa taageersan tahay adiga, ma Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mise madaxweynaha iminkan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud? Qaybta commentiga, muuqaalkana share gareeya.